Maxaa dhacay ma garanayo. Waxaan u malaynayaa dad qaarkood telefoonka uu ka buuxo, sidaa darteed telefoonkaygana uu isqabanaya. Soo dhawaada, waa ku jiraa, ii share gareeya videoga insha Allah. Farxad iyo jacayl aan ka hadlayaa. Lifekayga waa maaragtay qof walba noloshuu soo maray inuu ka sheekeeyo. Waa niisoo noqday, raalli ahaada, waxyar baa maaragtay khalad dhacay. Gacanta maaragtay soo taaga, waa nisoo qabanayaa insha Allah. Axmed Shide waa ku soo qabta walaal, laakiin hore uma qabanaysid. I'm sorry. Axmedow, ma qabatid walaal. Axmed wiilku ugu qoran yahay. Yes.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawow.
Waan dhowahay walaashay, waan dhowahay, waan dhowahay, waana ku salaamay.
Laakiin waa isqarisay anoo gabadhana meeshaan soo fadhiistay adoo wiil.
Haa, waan fool xumahay, waan fool xumahay, aad baan u fool xumahay.
Ma Foolxumad Ilaahay wuxuu abuuray foolxumad ma jirto.
Ee ee warabal.
Hay, maxaa ka qabtaa nolosha jacaylka iyo farxadda?
Waxaan jaceylka ka qabaa.
Sidii noloshaadu ma ka sheekay?
Horta Jeceyl horta ima soo marin, jeceyl horta ima soo marin.
Ya. Uu kugu dambeyn, haye.
Ken ken. Jeceyl horta ima soo marin. Anoo yar baa la igu daray, anoo yar baa gabar la igu daray horta. Marka gabadhi markii la igu daray, waxaa marka gabadhi markii lagu daraa, marka waxaa la dhahaa haya hadee ma artahay iska dhici reerka. Marka jeceyl oo isoo maray oo hadda aan ka sheekeyn karo, aan dhihi karo jeceylkaasaa isoo maray ma lahan.
Maya, wuu kugu dambeyn haddii waa yahay jacayl. Farxadaada noloshaada ka sheekay. Haddii maa qasab maa qof walba inuu jacayl soo maro.
Haa.
Nolol farxada haysataa, qurbaa ku nooshaan u malaynayaa, soo maaha?
Marka no Haa.
Ha, noloshaada farxadeeda ka sheekay.
Nolosha horta alxamdulilah, waa gabar baan jeclaaday, waan gabadhii farxadda taa haddaan guursan lahaa, taa haddaan guursan lahaa, farxadda hore usii socon lahayd.
Maasha Allah.
Waraaq baan u qori jiray, waan xasuustaa dukaanka haddaan lacaga ma artaa shilimaad iibaan dhar ayaa u qori, markaasaan buugga dhexdiisa u gelinaa.
Wallahi wiil geesiyaa tahay, haye.
Marka markii dambe saa arrintu socotay, gabadh waxaa la dhahay micnaha markaa Kenyaan ku nooleen, waxaa la dhahay waxaad aadaa micnaha waxaad aadaysaa Uganda oo kale la aadiyey. Waa iswaanay, telefoon iyo war xiriirina marka waa iska yareen.
Waayahay.
Waagii dambaa waxaa iskugu imaanay meel ayadii oo laba cunug dhashay oo la qabo.
Waayahay.
Wallaahi waan ku ooyay, ogow been kuma sheegay gabadhi. Waxaan dhahay ya iska daan dhahay, waa si sixlaa igaga baxsatay faracii dood.
Waxay ka dhigan tahay marka Allahna kuu qorin walaal, kaama baxsateen.
Haa. Nacam, nacam, haa. Nacam.
Allahna kuu
Nacam, haa, Allahna ii qorin. Marka farxadda marka waa iska fara badneed, maasha Allah. Marka laakiin farxado badan oo ma aragtay waxaa jira aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay dee intii ma aragtay farxadda ku jirtana Allaha usii barakeeyay, intii weli aan haysan Allaha usoo dhaweeyey.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa sida ila qayb qaadatay.
Sida
Iisii share garee videoga, maasha Allah. Wiil qalbi furanaa tahay.
Waqti hore markaasaa Markaasaa usoo gashay waan sii sheergareeyey walaalay macaanta, adna saasoo kale waan ku salaamayaa. Intii isjecel Allaha isku daraan leh, intii ma aragtay jeceylkooda Ilaah u sahlan waxaa Allaha isku barakeey.
Aad baan Aamiin.
Insha Allah walaalay macaanta, khayr isku ogna.
Khayr baan kuu rajeynaya, waana kaaga mahad celiyey insha Allah intaa ila qaadatay. Aad baa u mahadsan tahay.
Sidoo kale walaalay, sidoo kale.
Farta ha lasoo taago, waan isoo qabanayaa insha Allah. Ilaa maaragtay iisii share gareeya videoga. Prince aa soo qabanaya, wiilka ugu qoran yahay Prince. Ha soo dhawow baan ku leeyahay walaal Prince.
Maasha Allah, waan dhawahay.
Haye.
Hello.
Waa ku maqlaya walaal, maxaa isku qarisa leesh?
Wallahi misqari.
Lagumaba arkaya.
Waxaas dhahay waa jiifaa si gabaan dhahay.
Ah, okay, may dhib male, laguma dhibayo. Waxaan nii sheegayaa, haye, bal noloshaada iga sheekee. Jacayl baan anu usoo galay, farxad iyo qosol.
Noocay, noo qabiil.
No, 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 anigu qabiil iyo caay iyo waxaas kama sheekeeye. Noloshaydu farxad way ku jirtaa, maasha Allah, in aan ku faraxsanahay camal waan haystaa hadda.
Alxamdulilah, Allaha kuu siyaadiyo.
Aha, maasha Allah. Marka jacayl baa haddii laga hadlayay, ma qof jacayl gabar uu soo jeclaaday ama gabar wiili soo jeclaatay miyaa laga sheekeynayaa mise?
Maya, si kastaba noloshaadoo dhan jacayl, adoo gabar jeclaatay, gabar oo ku jeclaan kartaa. Maya, noloshaada happy ku tahay.
Ha.
Taasoo wax walba naftaada ku tahay, soo jacayl maaha?
Horta jacayl qof kasta Ha, horta qof kasta jacayl wuu soo maraa, kii aan soo marina wuu u dambeeyaa, wuu ma soo mari doonaa.
Sax.
Laakiin aniga haddaan xaggayga iska hadlo, horta jacayl muxuu yahay hadduusan waali wadanbo, ma fahante?
Haye.
Mid waali wato anuu isoo maray. Gabar aan isla dhigan gabar aan isla dhigan jirnay dugsi sare, oo aniga waxaan ahaa form four-ga ahaa, iyadana form two-ga ahayd.
Maasha Allah, haye.
Gabadhii bay iiga dhegtay hadda ka hor.
Haye.
Ilaahay wuxuu idmay inaan gabadhii asxaabay lahayd oo gabdha ayada saaxiiba lahaa, gabdhihii baa igu xiriiriyaan dhahay, oo waa la igu xiriiriyo, kuma rabay soo istaagtay gabadhii.
Haye.
Marka waxaan bilaabay inaan magaceeda gacanta ku qorto.
Haye.
Waxaan sameeyey, dadka Soomaaliya jooga yaqaana geed tallaalka mirtiisa oo caanaha leh, inta magaceeda ku qortay gacanta baan kadib sakiin ku muumuujiyey.
Haye.
Sax. Marka
Marka dhab may kaa ahayd, dhab may kaa ahayd jacayl darteed, mise gabadhu ha ku aragto? Ii kala saar.
Maya, wallahi horta ha ku aragto, aniga jirkeyga uma jejeexayn waqtigaas, way i diiday. Adi marka qof lasoo diidaa tahay oo hadda rajo meel kuuma taalo oo wax ma rajaynaysid, wax aa qabatid ma taqaanin, qofta kama harti kartid, haa, waa jeceshahay. Marka waa arrinta way isku xirxirmatay.
Okay, marka saasaa waxaas tiri, saasaa malaha ku
Marka haa, marka waxa igu kalifay waxay noqotay, maxaa darteed u samayn kartaa hadda oo lagu soo diiday, bal ficil samee bay iga ahayd anigu.
Haa, maasha Allah, ficilkii baa la timid.
Haa, waan sameeyey oo asxaabtayda qaar dad baa Facebook soo geliyey, way aragtay. Marka qoftii inta wixii ka dambeeyey marka xaggayga soo noqoto.
Haye.
Awal dadka dhalinyarada xagga Soomaaliya waagaas, ana hadda xaggaan joogay, African joogay, markaas waa la iskama aaminaya qof kasta isaga kaa ciyaaraya, mogtaha.
Sax waaye, sax waaye.
Haa, marka runta marka inay tahay aragtay bay xaggayga soo martay, maasha Allah. Hadda marka arrintii waan ka badbaaday.
Maasha Allah, aad baa maaragtay uga xumahay. Marka gabadhii ma isguursateen?
Haa, mid Maya, hadda gabadhii waa mehersaday. Hadda anigii qurbahan soo gala, ayada Africa jirta hadda.
Ha, marka dadaal xooga saar sida gabadha u keen lahayd. Bilow jacayl gacanteeda gacantaada iskugu qortay magaceeda aad jeclaatay.
Sax.
Hadda gabar yar oo dhaldhalaalayso qurbaha joogtaa ha ka fiirin.
Ah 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 ah, kuwaan
Gabadha jacaylkaaga noloshaadii hore xasuuso.
Maya, kuwaan ma fiirinayo, taariikh nolosheeda soo martay, once a lifetime experience ay ahayd, marka inaan taas beeldareeyaan diidayaa.
Maasha Allah, experience haddaa leedahay waan kugu faraxsanahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Adiga hooyaa taa umalaynaya mise weli gabar baa tahay?
May, weli hooyo ma gaarin, laakiin insha Allah waan rajeynaya.
Ah, dad badan oo ku daawanaya isha kugu haya.
Mami, waa u sheegay aniga waa lay qabaa, waa ka aniga waa lay qabaa, gabar la qabaanahay.
Su-aasha la dhudhumaya. Sax. Haa haa. Maasha Allah, dad badan baa hadda marka runta arkaya.
Marka isha layguma qaban karo, waaba sheegayba gabar la qabayna aha.
Haa. Sax, marka dad badan baa fadhiya oo waxaan iga daran soo baday, bal ayakan daawana bal, maasha Allah.
Haye, bal insha Allah, aad baa u mahadsantay. Isii share garee please, adoo maaragtay aad baan kaaga mahad celinayaa presska maaragtay fursadda ila qaadatay, fikradana maaragtay ila wadaagtay, waan ku mahad celinayaa kal iyo laab.
Haa, igu hadle, igu hadle.
Aad baa maaragtay aan kuu salaamaya.
Sida
Ii share garee please, insha Allah asxaabta kalaa soo qabanaya.
insha Allah, igu hadle.
Qof walba noloshu soo maray ayuu ka sheekeynayaa. Qasab maaha, laakiin farxad waaye jacaylku. Problem iyo stress baa qurbaha yaala. Qurbuhu problemka iyo stresska abbaar meel baa la iska dhigaa. Waxaa laga fikiraa avenitiirkiina, noloshiina dambe, xubbi, Jacayl ayaa la iskala noolaadaa. Haddaan wax yar niita taabto, anigu jacayl baan ku dhashtay. Hooyaday aabahay waxaan ku weynaaday iyagoo si jecel, xabiibi xayaati las leeyahay, maasha Allah. Haddana anigu waan guursaday, waa la i qabaa. Ninkayga waan jeclahay. Adduunka ragga joogana ma barbar dhigi karo. Marka walaalayaalow, ila share gareeya jacaylka, gacanta soo taaga, waan isoo qabanaya insha Allah. Anigu waxaan ahay jacaylkan ka dambeeya. Jacaylku waa farxad, waa nolol, waa qosol, happy buu kaa dhigayaa. Marka ila share gareeya, gacantaas soo taaga, waan isoo qabanayaa. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Yamani, Maxamed Yamani, aad baan kuu salaamayaa. Leyla Cadey, Leyla, gacanta soo taag, soo taag, soo taag. Ya Ilyas Jacaylow, gacanta soo taag. I'm sorry, kamarad ma lihid, kuma soo wici karo adiga. Siyaad, okay, qofkan waco, laakiin waxaan jeclahay markaaba inuu ka jawaabo wicitaankayga. Wanahayn hadduuna rabin inuu maaragtay uu soo galo barnaamijka, ma jeclay. I'm sorry, aad baan uga xumahay, qofkaas uu qaban waaye. Gacanta soo taagta. Gacanta la soo taago. Qof kale inoo soo qabtay, hadduu maaragtay aqbalayo, I don't know. Xamdi Galgacal, haddaan ku soo qabanayaa dumaashi. Xamdi Cadey, dumaashiday Xamdi waad soo qabtay, kaliya laab.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamay Dimaash, adiga inta ku daawanayso.
Aad baan kaa qaaday dumaashi. Soo dhawow.
Maasha Allah, waan dhowahay.
Gabadhan waa dumaashiday, laga yaabaa inaa wala taqaantiin. Xamdi Galgacal waxay tahay madaxa sare GWL. Soo da.
Maasha Allah, Dimaash, waa mahadsan tahay. Hadda kolley soo galay ee barnaamijka caawa muxuu ku saabsan yahay?
Farxadda iyo jacayl, dumaashi.
Maasha Allah, maasha Allah, loo baahan yahay farxadda.
Ha, farxad iyo maaragtay baashaalka jacaylka. Marka maxaa jacaylka ay ka sheekay, Xamdiye?
Maasha Allah, jacaylkayga mid la soo koobi karaya maahaba. Haddaan dhaho caawa dhan baan kaaga sheekeynaya.
Maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo.
Haddaan dhaho caawa dhan baan kaaga sheekeynaya, waa la daalaya, dadka say farta usoo taagayaan.
Haye.
Daawaka. Jacaylkayga waa mid kasoo bilaabmay wadankii markaan joogay Somaliland. Qurbaha qurbaha soo galay, la iska daba yimid.
Maasha Allah. Maasha
Ani waan soo tahriibay.
Maasha Allah.
Haye, ani waan soo tahriibay. Kabacdi markaan arkay qurbaha inaan lagu noolaan karin keli ahaan, waxaan door biday anigoo saxaraha soo maray inaan qofkaygi dhaho adna soo mar saxaraha.
Haye.
Kabacdi wuu soo maray, alxamdulilah, waa isku nabad nimid. Nolol fiicanna waan ku noolnahay. Dadku waxay moodayaan hadda inaan isguursanay. Marka sawiradeeda Facebook lagu arko, dad baa waxay dhahaan, xillimaad guursatay, maxaad noogu soo sheegi weyda arooskaaga bababa? War aniga 10 sano.
Haa, waayo de ma fahansana dadka qaarkood ma fahansana.
Haa, marka aniga 10 sano ayaan guri leeyahay, 18-ka bisha sideedaad.
Maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo, 10 sanado, Xamdi Galgacal.
18-ka bisha sideedaad baa 10-kii sano afka ka jaraya.
Maasha Allah.
Marka dad baa moodaya hadda lofloof iyo sawirada iyo waxyaabaha magaranaysa romantica sameynayna aniga iyo ninkayga inaan hadda isku cusubnahay. Marka waxaan leeyahay jacaylku ma duugoobo, waa inaad kor sii qaadaan, waa inaad si magaranaysaa kalsooni buuxda sii muujisaan.
Sax sax.
Ismaba lihiba saa ninkayga u jeclahay Ambuu ii jecel yahay, qofa dunida jooga ayaa loo jeclaan karaya, ma fahanti?
Sax waaye.
Ha, tahriibtana dad baa moodaya inay xun tahay. Soomaali oo dhan baa soo wada tahriibta, adeer.
May, tahriibta Soomaali oo dhan aa soo tahriibtaa.
Hahe.
Soomaalida 90% tahriib bay kusoo wada galeen qurbaha.
Soo maaha?
Ha, of course.
Marka dad badan oo agtayda qaali ka ah baan salaamaya.
Dad baba Tahriibka dhexdiisa isku soo guursaday oo anuu aqaana oo maanta waxay iska jecelyihiin u malaynaya.
Ha.
Wallahi.
Dhibaatada Dhibaatada iyo rafaadka soo maray.
Xamdiye. Tahriibka dhexdiisa iska heleen, isku soo guursadeen, isla soo baxeen ilaa Talyaaniga, ilaa wadanada kale ee rabaan ay joogaan, oo maanta lafahooga cadcad aqaano, haddana siday isku jecelyihiin uma malaynaysa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Gabadh ay u qoran tahay Umo Amiira ayaa waxay tiri: "Miyaan lagu furin bisinka iyo saldhiga? Maxaad walaal isku kay furisa sida gaaladan isku gaboobaynaa?"
Bisin.
Sida gaaladan isku gaboobaynaa annaga waxaan ku raqayaa.
Horta Xamdiyey, Soomaalidu jacayl ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan.
Ma ila arag.
Abaya, ma yaqaanaan. Waxaa sababayana waa dumarka marka koowaad, ma fahante?
Haa, sidaas miya?
Haa, waxa weeye haddii maanta ninkaaga intaad israaxdaan suuqa aadaan, kuu soo yaro dhawaado, gacanta kugu dhago, waxaad dhahaysaa: "Ah, kalow maxaa waar isii dah, dadka iyo arkine." Ma fahmaysaa?
Waay waaba Ninkaagii.
Haa.
Ilaahay baa kuu xalaaleeyay.
Inay guriga dhexdiisa jacaylku yahay moodayaan. Haddii banaanka aad u baxdo, sidaa in yar garabka kuu qabsado, sida dadka yay arkin bay dhahayaan, ma fahanti? Haddii guriga dhexdiisa xabiibi xayaata kugu dhow kuusoo dhawaado, "Ah, maanta maxaad iga diyaarsanaysaa?" baa la dhahaya.
May, taas maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, jacaylku keliya maaha guriga, banaankuna u jiraa, cunada lasla cunaa maaragtay jacaylku ku jira, kaftankeera la wala kaftamayo ayuu jacaylku ku jiraa, gacanta hawada lasoo wala qaadanayo ayuu jacaylku ku jiraa. Anigu ma baxo ninkayga la-aantii.
Waa run, taasaan beenahay.
Iskuul un baan aadaa, isaguna shaqu aadaa, intaas ma ku kala baxnaa. Ninkayga la-aantiina dariiq ma maro. Anigu waxaan ku faraxsanahay ninkayga oo gacanta qabsado.
Hay, wuu kusoo eegaya.
Ninkayga oo gacanta qabsado.
Oo kusoo eegaya.
Oo maaragtay
Ya.
dariiqa la socdo. Wallahi taasaa ku faraxsanahay.
Maya. Sidaas weeyaan. Sidaas weeyaan.
Happyna waa ku ahay.
Dadkeena ma fahansano jacaylka Soomaali haddaynu nahay. Wax kalen ka aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay romantiga hala badiyo, ha la isku soo dhawaado. Cuntada afka ha la iskugu guro.
Sax waay. Noloshu waa jacayl.
Ha.
Romantiguna qofka bilaadanka iskama keeni karo ilaa uu ku dhashto, Xamdiye Dumash.
Taasaan been ahayn. Labada qof haddii rafaadka lagu daro, lagu magaranaysa lagu dhalo hooyadii.
Waayo waa aragtay hadda qurbaha, Xamdiye, aan kaa dhex gale, gabdhaha qurbaha iyo wiilashu, gabadha la meheriyo bisha labaad, bisha saddexaad iyadoona gaari waxaa maqlaysaa way kala tegeen. I don't know.
Waan isku danaysana kuwaas kuwa marka hore baad magaranaysaa jacayl iyo magaranaysaa guur xalaala waday mu ahayn. Aan isku danaysana weeyaan, fahmaysaa?
Sax waaye.
Marka waxaan leeyahay waxaa jira dumar badan oo iyaguna markay soo tahriibeen ee qurbihii soo galeen ee ragga oo lacag la iska arkeen iska laaclaacay, ragga kale iska daba ordayaan. Waxaa jira rag sidaa ah.
Sax waaye.
Rag sida ah markay qurbaha soo galeen amba ay soo tahriibeen, intay u samri lahaayeen xaaskiisa amba ay soo qaadi lahaayeen amba ubadka u dacweyn lahaayeen, door bidaya inay naag kale ka raacaan amba nin kale. Marka waxaan leeyahay nolosha waxay ku fiican tahay lamaanaha iyo daacadda. Run ahaantii anigoo yarar baan isguursanay, maasha Allah.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, Xamdi Dumaash.
Waalidkayga isku kaaya daray. Annaga jacayl iskumaanan guursan, waalidkaa isku kaaya daray, maadaama maadaamay hooyadii iyo aniga aabahay walaala yihiin, ani maabtiro ma nahay.
Maasha Allah.
Muddo adigu wiilka u horeeyay marka aan dhalay ee 2010-kii ayaa waxaan aaday Jabuuti, line Jabuuti aa lay diray. Adu laynkii isagoona iisoo dhammaanin oo qaxoontiyi waxaas u ahaa ayaa waxaan door biday inuu ninkayga ii dhaho: "Ii kaalay, iskaga soo noqon laynka, ubadkeena iska maxaa garanaysa, ilmaheena korsano."
Maasha Allah.
Waxaan tixgeliyey markaa jacaylkii aan u qaaday. Markaa layma siin markii hore, waa laysiiyey, laakiin maxaa la dhahaaye, kuma aanan maxay markaasuu jacaylku nagu bilaabmay.
Maasha Allah. Maasha
Ilmihii horeeye aan magaranaysaa isku dhalnay kabacdi sidii baan kusoo laabtay, ninkaygaan door biday.
Maasha Allah.
Haye, markii dambe haddana waa kasoo fogaaday. Dhalinyar badan waxaan arkay qurbaha iska gashay, saaxiibaday ah, hablihii magaranaysaa isla soo kornay ee maxamed shaka qabanaysa, hiblaayo qalbay soo dhisatay, ee sidii baan kusoo cararay, ma fahmaysaa? Kabacdi markaan imid Malta, Sweden baan u gudbay. Sweden markaan arkay inay magaranaysaa fariya Malta aan leeyahay, wax magaranaysaa ciyaal lagu soo qaadaya amba nin lagu soo qaadaya ayna jirin, go-aan waxaan gaadhay: walaalow, qurbaha waxaa ku noolaan karaya labadii qof oo magaranaysaa isla jooga. Marka waxaan kaaga baahanahay inaad soo baxdid.
Sidiibu ninkayga igu maqlay uu ii soo baxay.
Maasha Allah.
Rafaad badan waa soo maray, alxamdulilah. Talyaani buu iiga soo xidhay, waan ka soo qaaday, meeshanan joogan sharci uga helay, maasha Allah. Inan kalu ilaahayna siiyey oo abaalmarin Abaalmarin ilaahay noo siiyey inuu ilmo kale noo soo saayidiyo.
Maasha Allah.
Sidii baan ku wada noolnahay. Marka waxaan leeyahay ragga intay soo tahriibaan dumarkooda cidlada kaga tegaya, ama dumarka intay soo tahriibaan dib warqad safa qaadaya, waxaan loo jeedin qaadanaya, jacaylkiina waa inaad muujisaan, waa inaad u samirtaan, waa inaad dhib kastii rafaad kastaba aad u martaan.
Sax waaye
Dad badanoo cadow aad yeelsaan mar haddaad jeceshihiin waalidkaaga ka mid noqon karaya.
Sax waaye dumaashi, waan kugu raacsanahay. Inaa la isku samro waa mid lama huraana, dumaashi.
Ha.
Waa mid lama huraana inaa la isku samro.
Ha, marka waxa weeye waalidkaaga dhib badan waad kala kulmi kartaa. Waalidka dhib badan waa kala kulmi kartaa, walaal waa kala kulmi kartaa, jacayl xaasid ma waayo. Waa inaad inagu isku kalsoonaataan, waa inaanan waxba aadan u maqlin waxaad aragtid. Waxaa jira qurbaha ku badan walaalay, saan u aragnayba. Inanka hooyadii Afrika jirta, inanta hooyadeedna Afrika jirta, waxay dhahaysaa arya maxaa la dhahay, hooyaday biil igu dir, hooyaday carruurtayda biil u dir. Hooyadii waxay ka soo qaadaysaa waxaan jirin. Dumaashiyaasha ma arki karayo, hooyadaa ma arki karayo. Adeerta ninkan adig keligaa laguma gudin, wuu kaa tegaya hadda waxa kula dhaqantid. Ma fahmaysaa?
Sax waaye dumaashi.
Haahe, inaad arkan waxaa ka hadhkiisa ka arkaya Suldaan Qabaan ku salaamaya.
Haa, inaad kale.
Dhegta taagaya.
Ma jacaylka laga hadlaya caawa?
Caawa jacaylka laga hadlaya, adiga jacaylkana bara soo istaag.
Waa kan aniga barasho wanaagsan asxaabta maaragtay soo fadhiiso xubbi.
Yaa waa waxaan fiirsanaya hadda wada.
Soo fadhiiso.
Marka marka waxaan leenahay dimaashigay waan salaamaynaa, in adeerkay waan salaamaynaa, soo dhaweey baan leenahay.
Kan iga reeb.
Jacaylka waxaa
Soo
Aad iyo aad ayaa nii salaamay.
Sidoo kale, sidoo kale, kaliya laab.
Soo dhaweeya daadaheeya caashaqa.
Sidaas waaye. Marka
Xaddi miya?
Haa, Xamdi waaye.
Waa salaamantiin dhammaan akhyaarta qolka ku jirto kulligiinba. Jacaylka ha la xafido, ha la daadahiyo, ha lala seexdo, cunto afka ha loo geliyo, ogaada taas.
Xamdi baa ku jirta khadka.
Waad mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celiyay dumaashi qaali, fikradda fiican iyo waanada badan aa maaragtay aad siinaysid.
Waad waad mahadsan tahay dumaashi qaaliya. Wax yar wax yar wax yar baan faraya walaalaheena Walaalaheena meesha ku jira wax yar baan faraya. Waxaan leeyahay dumarow, haddaad doonaysaa ninkiina inuu jeclaado, waa inaad ninkaaga kow u roonaataa, waa inaad faamilkiisa aad u roonaataa.
Sax.
Haddaad tiraahdo adigaan ku jeclaa, faamilkaagina ma arki karayo, hooyadaa ma arki karayo, de walaali meesha jacayl ma imanayo, ma fahantid?
Sax.
Markaas uu jacaylkiina usii magaranaysa usii farabato oo inigana aad isku sii kalsooni buuxda isku sii qabtaan, waa inaad duqdii dhashay waa inaad daadahaysaa. Keligaa laguma gudin, ninka uu kaa tegi karayaa, saddex baa kuu keentay. Ninkaaga waa inaad kalsooni siisaa, dumaashiyaasha waa inaad jeclaataa, hooyadii waa inaad jeclaataa, aad xambaartaa, wuxuu isagu jecel yahay waa inaad jeclaataa qasbiyan.
Sax. Sax. Sax.
Isagiina markaa wuu ku ixtiraamaya, wuu kuu soo istaagaya, wuu kula jeclaanaya waxaad adna jeceshahay.
Sax waaye.
Ma fahmaysa?
Sax waaye.
Marka aad baan u salaamayaa dhalinyarta meesha ku jirta, taasaan farayaa. Waxa weeye hadduu suuqa aad u baxdaan uu garabka odayga kugu dhegina, dee ha dhihin arya ari sidaa dadkay arkaya, ari wax muxuu leeyahay, arnaga xisho. Marka ma garanaysa guriga uu joogo kuu soo dhawaado, xabiibi ku dhaho, ma garanaysa, ar maanta maxaad iga diyaarsan, arkeedii kale muu dhimanaya, maanta maxaad iga diyaarsanaysaa, ha dhihin, niyadda ha ka
Sax.
Oo doqonimaan u arkaa.
jabin. Ha dumarku badankooda waxay qabaan ayagoo raggii jecel, waxa haddana jacaylkooda ma sheegan karayaan, taasaa dhib ah. Dumarka adigoona xitaa jeclayn ninkaagaa jeclayn, muuji, waxaa tiraa waan ku jeclahay, maasha Allah, laanta ma noolaan karayo.
Sax waaye.
Koobka biyahan kaa dhaxarkaa shidii reexa marka iyo koobka biyahan kaa dhaxarkaa abaay aboo. Ma fahmaysaa?
Reer Xamar ah.
Ha.
Reer Xamar ah.
Ha, reer waqooyi ma dhahan inta koobka biyahan kaa dhaxarkaa moogta.
Haddaba aan sheeko yar kaaga sheekeeya walaashaydii.
Sax.
Mid reer gabar nin reer waqooyi asagaba intuu gabadhiisa u qoray, wuxuu u qoray aragga.
Sax.
Waa ku jeclahay.
Sax.
Ayadii intay wacday, weligiis ile waa ku jeclahay umuu qorin, markaasay ay wacday, waryaha taleefonka waa ku jeclahay aad iisoo qortay, naagta u qoraysa ii sheegi.
Hay.
Marka halkee la isku fahmaya? Ninkii reer Xamarkana haddaan dhahdaa waa beelow, gabadhiina ninkii wuxuu u qoray waa ku jeclahay ay tiri waa nin naag kale u qoraysay, naagtii sheeg.
Wallahi waa dhibkeeda iyadana.
Marka wax been sheegaya malaha, dadkoo dhan waa isku wada mid.
Adiga dadki waxay kuusoo qoray Suldaan Qamaamo dad dad Suldaan Qamaamo dadku waxay kuusoo qorayaan adigaa reexa mar ah, saasaad ugu hiilinaysaa.
Waa in la is aaminaa. Hadda been maaha, ogow.
Marka waxa weeye calaa kulli xaal anaga reer waqooyi haddaan nahay.
Aniga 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 Xamar waa ogahay, waa ku dhashay, waana ahay Xamar.
Sax.
Nin iga jeceelkaygana beenni kama sheega aniga.
Ama iyadu waan ku dareensanayna xabadda yar jeceshee.
Ya.
Waaba u heesna xataa.
Waa inaad u heystid, inaad marba u heystid waan ogahay walaal, waan kula socday dadkan ku ogeyne. Ya, dadka waxa weeye dadka jacaylkayga soo dhow, dadka ma garanaysaa nala soo tartami karayaan leenahay, ma garanaysaa reerka Gabooye haddaan nahay waa labadiinaan isdhahaa, ma fahanti?
Sax.
Marka waxaan leeyahay bahalkaa lasii xoojiyo, odayga u riixriixa shaqada markuu subaxii aadaya, boorsada shaqada dhabarka ugu sii dhibaaxa. Waan kaa welwelaya, xilli horaad baxaysaa, Ilaahay shaqada ha kuu soo fududeeyo, Ilaahay nabad ha igu soo kaa celiyo. Markuu soo nabad hoydo
Farxad ku amba bixi ninkaaga. Sax waaye.
Shaqadii Niyad buu ku shaqaynaya. Markuu soo laabto, ka rid boorsadii, ka rid, keen xabiib, iska soo dhig, kabihii ka bixi. Markuu soo maydho, garasin lagu mari. Alla maanta dhan waa soo shaqaynaysaa, soo daashay, riix riix, ma fahmaysaa? Cashiira macaan sii. Ya Caruurtii waxaan kurqayladooda ha isku
Sax waaye, sax.
Jacaylkaaga waa laga qosliyaa mar walba.
marka jacaylku wuu sii haa Marka jacaylku wuu sii xoogsanaya.
Waa laga farxiyaa mar kasta.
Ha, marka waxa weeye qalbiga.
Labada qof way isdagaali karaan, laakiin waa in mar walba mid uu doonaada qaladkiisa.
Ha marka aad isdishaan Marka aad isdishaan matalan ba aad qof bini aadan baa leeyahay, waa laysku dhacaya.
Qofka qaladkiisa horta waa inuu saxaa.
Marka laysku dhaco aad isdishaan, jaarkaaga yuu ku maqlin, waalidkaaga telefoon ha u dirin, ha maqashiinin. Waxaad isku daydaa adiga haddii aad dumar tahay, ninkaaga isku dhacdeen, inaad dulqaadatid, inkasta dumarku nus yihiin oo ragga feedhooda, ma garanaysaa?
Sax waaye. Absolute.
Ha, inkasta dumarku jeex yihiin, laleeyahay dee nus baa tihiin, haddana xamil wixii cadhood, bini aadan baa tahay. Waxaa dhici karta adigoo xanaaqsan inuu kugu dhegdhego, iga raali noqo, kantarool samee adigana xanuun kaliya, ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa cadhadan ku haysa kantarool samee. Waxaad samaysaa haddii caawa uu xanaaqsan yahay, berri subaxi u qosol.
Sax waaye.
Maanta shaqadii buu tegaya adagoo xanaaqsan, wuu kaa tegaya. Waxaa xusdhahaya kalow tii sidii bay kugu xanaaqsantaa, wuu kusoo wici karayaa xitaa, maxaa kugu dhacay, 10 jeer buu kusoo wici karayaa. Farxad u muuji, ma fahmaysaa? Waa inaad soo dhawaysaa ninkaaga mar kastaba.
Sax waaye.
Haa, marka Taasaan leeyahay dhalinyarta.
Absolute, sax waaye. Xamdi.
Xamdi, salaamu calaykum, maxaa baxda?
Xamdi.
Hello, ma maqashaa?
Waa ku maqalnaa, socobad.
Waxaan leeyahay caawa jaanis dheer baad siiseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay jacaylku lagama maarmaan. Soomaalaay, ku dayda dadkan aad qurbaha la joogtaan say isku jecel yihiin. Odaygiyo 100 jir iyo islaantiyo 100 jir asaa laysku xambaaraya, laysku wadwadaa, ma fahmaysaan? Marka dadkana Dadkana waqti baan siinaynaa insha Allah.
Sax.
Soomaali qabiil ah la iska daayo. Waxa weeye jacaylkiina romaanti u sameeya, ceeb maaha. Ninkaaga hadduu ku jecel yahay, gabareeg hadduu suuqa dhexdiisa garabka ku qabsado, hamoodin wax xishood. Ilaahay baa waxaan kor kuu baneeyey, gacanta qabso, ku farax, ku faan ninkana.
Sax waaye.
Ninkana waxaan leeyahay Ninkana waxaan leeyahay Hooyada adiga kuu soo goday, reerkoodii bay kaaga timid, waa xaaskaagi, mas-uuliyad baa ku saaran.
Absolute. Sax waaye.
Waa inaa waxaad jecesha la jeclaataa, waa inaa ilmihii, ma garanaysaa, meesha ciyaalka lagu soo ciyaarsiiyo. Maalmaha kale haddaa shaqaysid, axad oo kale aad jaanis siisaa, ilmihii lasoo ciyaarsiisaa. Ilmahaaga waa inaad dhabta saarataa, waa inaad shafkaaga ku seexisaa, hooyadii waa inaad madaxa u salaaxdaa. Raggana kaasaan leeyahay, taa kaga dayda iniguna dadka bini'aadanka la joogno aan, ma garanaysaa, aan imarka dee wadankooda ku noolnahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Xamdi Galgacal Dumaashi. Allahna ha kuu barakeeyo jacaylkaaga bisha 18-ka sannadood buuxinaya. Mabruuk.
10 sano, maasha Allah.
10 Sanood. Mabruuk.
Anigana maalin dhaweedu sanad dhow.
Waxaan isleeyahay habeenka waxaan kursanay aroos.
Sax, aniga maalin dhaweed buu sanad ii noqday.
Haa, maya, habeenka sanad guurada arooskayga Suldaan Qamaan baa ka tumaya, fanaankayga waa asaga.
Waa qasab, waa qasab, waa qasab.
Qasab.
Wana baalaashiisiyo berka xididadiisiyo bogaygiyo jirkaygiyo nafta kala barkeeda, haddaan beri ku mogahay boqolyo maseexdo, indhahay basaaseen inaad baari tahay, habariiqa weliga huna ka udhe.
Sax.
Benalaha iska ogo huna labadhe, axdigana habayri.
Maasha Allah.
Waa waa in laga faraxsiiyaa gabadha.
Maya, taasaan beenahay, taasaan beenahay. Waa mahadsantihiin lamaanaha isqaba jacaylka daadahaynaya. Aad baan idiin salaamaya insha Allah.
Aad baan kuu salaamayaa kal iyo laab. Aad baan kaaga mahad celinayaa programka saa igala qaadatay, Xamdi Suldaan Nadiif, Xamdi Galgacal, kal iyo laab dumaashi qaali, maasha Allah.
Haye, Bye. Bye bye, insha Allah.
Haye, gacanta soo taagtaa qofkii kale.
Waxbaan akrinaynaa abaayo.
Qofkii kale raba ina maaragtay barnaamijka ila qaata, gacanta ha soo taagaan insha Allah.
Waqtiga soo.
Maxaa dhihi lahayd xabiibi, ragga Soomaali jacaylka haweenkiina sidee ula noolaada?
Horta jacaylka waa wax jiro, waxaan ku dhalanay, waxna lagu dhalay waaye.
Sax.
Raggana horta hore waxaa uu ku waarinayaa inay xaaskooda mar walba waa la isdagaalayaa, qurbaa la joogaa.
Sax.
In lagu degdegin qaylo, dagaal iyo gacan.
Sax.
Gabadha hadday wax kugu qayliso, iskaga dhaqaaq, kas kusoo laabo. Haddaad tagtid oo soo carab burburtid oo banaankaaga aadid, aad soo laabtid, ayadii ayaa kusoo qabanayso. Laakiin hadday gacan timaado, gabadhii way cararaysaa, buuq kalaa furmanayo, walaalay wacaysaa, ila adeeray wacaysaa, dariskay wacaysaa.
Tol iyo fahmi.
Waa badanaysaa. Laakiin buuq yar hadduu dhaco, albaabka jibi, iska dhaqaaq, soo laaba, soo carab burbur. Haddaa imaadid, insha Allah wax dhibaato kuwa la kulmaysid mala. Laakiin haddaa dhahdo way cayso, aan gacan kaga hormartay, dhibaatada meesha waxaa imaanaya waa gacan. Gacanta ragga tuurayo waa qaldan yihiin, gurina kuma dhismo taas. Taladeeda marka waxay tahay, hadday ay isku kacdaan ama isku qaylisaan, iskaga bax albaabkaaga, magaaladaada aad. Wallaahi waa ballan, waa inay ayada kusoo wacdaan, ayada kusoo wacayso. Laakiin gacanta hala joojiyo, jaceylkana saasuu ku dhismanayaa. Naagt gabadhana hadday yacni kugu qayliso ama wax ay ku dhahdo, kama aha nacayb ay ku neceb tahay. Hadday ku neceb tahay, kulama jiifateen, kulama joogteen, waxba kuma subiseen.
Sax waaye.
Laakiin way kuga carabaxaysaa.
Sax waaye.
Waa gabar guriga iska fadhisaa. Haddana gabdhaheena dhibaatada ugu horeyso haysato oo guriga iska fadhiyaan, hadda WhatsAppyo iyo Facebookyo iyo waxaasaa laga wada hadlaa. Ha isku dayaan ayakana inay naftooda soo daaliyaan, ay fitness ama sports ay suubiyaan, sports.
Traininga camal.
Qofkii isagoo daalan uu imaanayaa. Hadda gaalada cimrigooda wuxuu 50 sano, 60 sano isqabaa marka lagu leeyahay, intay is arkaana yar, ayagoo isku xiiso qabay guriga imaadaan. Laakiin gurigii haddii la wada fadhiyo oona sports iyo waxba la suubinin oo meesha la iska fadhiyo, cuntadaa la cunayo, energyga meel qofka uu ku bixiyaa la rabaa. Meesha uu ku bixinaya hadhowta muxuu noqonayaa? Gabadhii oo caytanta oo ninkeeda cayday.
Sax waaye.
Because ma daalana qofkan.
Sax.
Hadduu daalan layahay, laakiin wuu seexan lahaa habeenkiina, way wada seexan lahayn, way wada farxi lahayn.
Sax waaye.
Marka aniga waxaa lagu talinayaa dadkeena dhalinyarada qurbaha jooga, walaaladii ah, ha isku dayaan wiilka iyo ninkeedaba, maadaama isaga shaqadii aaday, asaga ayadana ha isku daydo inay sports suubiso, inay isdaaliso. Waxaan ay muxuu ah gaalada waxay subsadeen, WhatsAppkan waxay subsadeen, asagaa lacag kugu helayo oo gurigiisa ku dhismaayo, adu laakiin gurigaagu ku dumaya, guriga unbaa fadhisaa. Ilaan isku day inaad nusu saac xataa 45 minute aada orodid ama sports suubisid ama baaskiil wadid ama dibadda aa hawo soo qaadata, aad soo wareegtid.
Sax waaye.
Hagaaga intaasuu ku imaan doona insha Allah kheyr. Walaaladeeda aad iyo aad aan nii jeclahay, Allahana wada xafida annagoo dhan meel walba aan joogno, awlaadeena iyo annagaba insha Allah. Walaashaydii, walaaladeydii, I love you guys, tusbuux calaa kheyr.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa xubbi xayaadkaygii, sooji xalaalkayga waayaan siinay fikraddaasi. Bilow qurbaha dadka jooga, dhalinyarta qurbaha intay isguursadaan haddana kala tegayaan, aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadaasi. Waa kalsooni daro kow, iyagoo wax kala qarsanayaan laba, oo maaragta midba midka kale wax ka qarinayo, iyo dhaqaalo yaroo soo galaysa inay noloshoodii ku baabiyaan ma aha. Taasna aad baa uga xumahay. Ii share gareeya videoga please. Aad baan nii salaamay. Gacanta soo taaga, waa ni soo qabanaya insha Allah bismillaahi kariim. Kal iyo laab, kal iyo laab. Eman Cali ayaan soo qabanayaa, maasha Allah. Bilaal Mustafe ayaan soo qabtay. Waxaan rajeynayaa inuu ka jawaabo uu qabto. Gacantu soo taagtay. Waa ku soo qabanayaa insha Allah, walaal qaali adigana. Bilaal Mustafe ma qabatid? I'm sorry, waa ka xumahay, ma qabanin. Yaan soo qabtaa? Felis Felis baan soo qabtay, call me bay iisoo qortay, soo qabo. Aad baan uga xumahay Felisay, ma soo qabanin. I'm so sorry. Felisay, kusoo dhawow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku dhow. Seetaa walaashay?
Aad baan u fiicanahay qaaliyey, sharafay, iisoo dhawow, ii share garay videogan, haliisii share gareeyo. Waxaan ka hadlayaa maanta farxadda iyo jacaylka qoyska labada qof isqaba.
Insha Allah waan sheegay.
Farxadda iyo jacaylka maaragtay sidee bay ku heli karaan, iyo sida qof jacayl soo maray oo kale, iyo qurbahan joogno, stresska iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo orodka maalin iyo habeen ordayno, taa aawadeed ayaa maaragtay usoo fariistay maanta jacaylka iyo farxad inaa lagu noolaado. Maxaa ka qabtaa, Felisey?
Maasha Allah walaashay, horta aad aa umahadsan tahay, fikradaada ma xumo. Horta ani qurbo ma joogi, Soomaaliya joogaa, ma fahamtid?
Maasha Allah, aad baan waxaan kugu faraxsanahay adoo Soomaaliya jooga inaa ila qayb qaadatid. Soomaaliya xaggee joogtaa? Muqdisho miya?
Muqdisho caddeeyaan joogaa baayo.
Maasha Allah, soo dhawow abaayo qaali sharafe.
Sidoo kale walaashay, kala ilaab soo dhawaawaad inaan kusoo dhaweynaa. Marka horta jacayl waa jiraa. Wax walba waxaa ka muhiimsan kalsoonida labada qofood ee isjecel
Maasha Allah. Sax waaye.
Isqabta.
Sax.
Walba waxaa ka muhiimsan kalsoonida. Ummaddaanina isku mid maahan.
Sax waaye.
Shanta faroodna allama wada simin.
Sax waaye abaayo.
Shanta farna allama wada, qof baa qof dabeecad baa Ilaahay u dhaliyey, ma fahamtid?
Sax waaye abaayo.
Marka qofkii xun ama qofkii fiican baa labada qofood Ilaahay midba isku soo aadinayaan. Laba qof oo isku dabeecad eh iskuma soo aadinayaan, dabeecad kala duwan aad isku soo aadayso. Marka waxaa loo baahan yahay in laisku dulqaato,
Sax waaye.
laisku sabro, jacaylka laisku tixgeliyo.
Sax waaye.
Qof walba qof walba jacaylka u qabo usoo bandhigo oona dareensiiyo jacaylka uu hayo, xushmada uu hayo.
Sax waaye, ixtiraamka waaye. Maanta ninkeygiioo daalan haddaan ka farxisiiyo, wuxuu dareemayaa inaan jacayl iyo muxubo u hayo, muuqsantahay? Anoo daalan oo isku iyo shaqo ka imid oo rafaadsan, hadduu ninkayga maaragtay cunto diiranta ugu yimaado amba maaragtay hadal wanaagsanba idhaho, daalka iyo rafaadka waa iloobaya. Hadalka wanaagsanna diinteena Islaamku maxay tiri? Waa sadaqo.
Sax. Walaahi abaayo, horta aadaa kaaga mahadcelinaa barnaamijkaaga, farxadaada inaan kula qabsadana aadaa ugu faraxsanaa, ma fahamtid? Kal iyo laab walaashay macaan.
Anigana aad baan ugu faraxsanahay Felisay, adigoo Soomaaliya jooga inaad barnaamijka ila qaadatid. Wallaahi aad baan kugu faraxsanahay, kal iyo laab. Ku soco, ku soco.
Marka abaayo, walaahi farxadeyda maasha Allah waan ku faraxsanahay inaa maanta kula qaato dareenkaaga, farxadaada, ma fahamtid? Marka aadaa ku salaamaa adiga zawjkaaga.
Maasha Allah abaayo. Haddii wax yar aan kaaga sheekeeyo guurka qurbaha, guurka qurbaha waa rafaad. Gabadha shalay la meheriyey, bishii koowaad la meheriyey, bisha labaad way kala tegayaan. Inankii inantii way isfahmi laayihiin. Maxaa keenay isfaham la-aanta? Kow, aqoon daro. Laba, dhaqaalo yar oo soo gala ayaa la isku dirirayaa. Saddex, kalsooni daro, wixii qofkiiba qofka kale ka qarsanayo ayay tahay. Marka taa darteed ayay maaragtay dadkii ku kala tegayaan. Dhalinyarta maanta jirta ee qurbaha ku nool guurkoogu guur ma aha. Marka aad baan kaaga mahad celiyey Filisay, fikradda ila qaadatay.
Horta
Jacayl hadduu kusoo maray, ma iga yar sheekeyn kartaa, Filisay?
maasha Horta guurka naftirkiisa maahan wax ciyaar ciyaara, laakiin dadka badanaa horta way yareystaan, ma fahamtid? Waa mustaqbal.
Sax waaye.
Future.
Sax waaye abaayo.
Ma fahamtid? Maanta haddii laysan waqti isla qaadanaynin oo macnaha inta lagu sheegay in awlaad la dhalo, la isfahmo, la isla wada noolaado, Mustaqbal wanaagsan isla gaar aa isku guursanaya.
Sax waaye. Sax waaye abaayo. Sax waaye.
Jacaylkana asna meesha kama marno, jacaylkana meesha kama marno, sababta waxaa lahay haddaan sabab la isku doorin sun buu dhalayaa jacaylku.
Sax waaye.
Marka sharafey, ani horta kuma dhahayi jacayl ma soo marin, jacayl ma arkin. Jacayl waa jiraa, waa soo maray, waa arkay.
Maasha Allah. Haye.
Marka
Ma taageersan tahay jacaylka mise dadka kasoo horjeedaa leedahay jacaylba ma jiro ayaa ku jirtaa, Felisey?
Maya, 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 jacayl waa taageersan, jacayl wuu jiraa.
Maasha Allah, Aad baan kaaga mahad celiyey. Dadka igu badan farta soo taagayaan. Felisey, aad waxaa kaaga mahad celiyey adigoo Muqdisho jooga inaa ila qayb qaadatid fikraddaasi. Waa kuu mahad celiyey mar labaad. Waana ku salaamaya kal iyo laab.
Sidoo kale baa mar labaad, mar saddexaad, thank you, welcome.
Haye, bye Bye xabiibtii.
Bye. Salaama.
Calaykum assalaam xabiibtii. Haye, farta hala soo taago, farta hala soo taago, isoo qabo injineerka Samiir haddii aad qaban kartid inaadeer. Impossible aa la dhahay. Okay. Ayaan soo qabtaa Muna Maxamed Xuseen, kaliya lab. I'm sorry, farta waa soo taagaysiin laakiin ma qabanaysiin. Haye, Bilaal, markii labaad Bilaal aan soo waco, Bilaal Mustafa. Bilaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Bilaal Mustafa, kusoo dhawow, kal iyo laab, kal iyo laab.
Inaad eri wara, sidee tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanahay, alxamdulilah. Barnaamijkayga maanta wuxuu ka hadlayaa farxad iyo jacaylka qurbaha yaala iyo kalsoonida iyo nolosha farxadeeda lagu nool yahayba, sida intay doontaba ahaatee.
Wallaahi aad baad u mahadsan tahay oo inaad eridilay, maasha Allah, dhammaan bulshadana aad baan u salaamayaa. May maqlaysaa marka hore?
Si fiicanaa kuu maqlayaa, dadkuna si fiican bay kuu maqlayaan, maasha Allah.
Horta anigu farxadda waan laba shay baa qofka bini'aadamka horta farxadda ku helaa. Waxaad ka hadlaysaa barnaamijku waa qoyskaan u malaynaya amba lamaanaha, soo ma?
Qoyska iyo jacaylka, haa, dhalinyarta iyo qoyska iyo jacaylka.
Labada qof mid keliya atoon bay farxadda ku helaan. Kelmadda weliba adaa ka dhawaajiyo, waxa weeyaan waa inaan labada qof waxba kala qarsan.
Sax waaye.
Iminka waxaad arkaysaa ninkiyo naagtu markay isguursadaan, ay nolol way isguursanayaan, nolol bay wada gelayaan, waxay dhahayaan waanu isqabnaa, meher baa la isku guursanayaa, waa la isku ducaynayaa. Kadibna waxa weeyaan gabadhina waxay ku dhahaysaa kani waa ina adeerkay, ninkiina wuxuu dhahayaa kuwan waa ilma adeeraday, tan kale waxay dhahaysaa waa ilma gurigii gebigiis baa laga yaabaa inuu hadhow toolo afaaro kale ku baabaa, moogta.
Sax waaye. Laakiin aan kaa dhex galay Bilaal.
Marka anigu waxaan dhihi karaa farxadda waxa keena qofka qofka kale.
Aan kaa dhex galo Bilaalow, gurigayga maxaa keenay familkay kan waa in adeerkayga, kan waa in adeerkay, waayo aniga ninkayga waxaa naga dhexeeya Ilaahunba ogaan karaa, bini-aadan ma ogaan karaa, maqsuunta.
Iminka haddaad gabadha tusaale ahaan anigu dhinaca ragga ka hadlo, kolley kolley labadaba anoo difaacaya. Iminka haddaad qofkii dumarka ahayd ku tiraana inaad waxaan gurigeena uguma fiicnay inaga daa oo shaydaanka iskana orada, anigana anaa kule, adigana adaa ile, oo danteena aynu qabsano oo aynu nolosha wada wadaagno, waxay wixii bay kusii caragsanaysaaba naagtii, wixii bay ku caragsanaysaa iyadoo waxa weeyaan haddaa mid awowgeygii lixaad dhalay bay ku dhahaysaa waxa weeyaan waa ina adeerkay, oo ina adeerkaya ku baddan iyo maxaa badaan ku geliyey waxyaalaha guryaha baabiiya dadku inay markaba kala tagaan.
Way ku adkaanay. Horta ha ogsoonaadaan haweenka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ha ogsoonaadaan gabadhu hadday reer yeelato. Aad baa uga xumay Bilaalow, uu kaa go'ay. Ha ogsoonaadaan haweenka Soomaaliyeed haddii ay yeeshtaan guur ee reer iyo nin ee maaragtay ay guursadaan, ha iloobaan, forget, Inadeerkay waaye kan, inaabtigay waaye, sheekadaa ma socoto. Ninkaygu hadduu maaragtay raalli ka ahayn, nin inadeerkay albaabkayga ma soo gelayo, waayo ninkaygaan ku qanacsanahay. Haddii aan rabo inaan ninkayga ka dhaadhiciyo, aan jecelahay ina maaragtay familkayga aan jeclaysiiyo, Ilaahay ka sokow gacanteeday ku jirtaa. Anaa ka samaysan karaa ninkayga familkayga inaan jeclaysiiyo, kan waa ina adeerkay, kan waa ina abtigay. Inkastoo anigu dadka maaragtay kala jeclaynba, laakiin haddii dhabta laga hadlayo, ninkaagu hadduu ku dhaho qofka albaabka ha ka furin inuu ku iman, diinta Islaamku waxay qabtaa hadalkiisa inaa caddeecday. Xaraan uu ku yahay qofkaas tuug inuu guriga uu soo galo. Maxaa ii sheegaysiin? Ha eman Amran Cali baa soo qabanaya. Amran Cali mar horena waa kusoo qabtay. Amran Caliyey wuxuu ii sheegayaa inaan maaragtay kamrad lahayn. I'm sorry, waan ka xumahay. Maasha Allah, soo dhawaada, gacanta soo taaga, gacanta soo taaga. Khaalid baan soo qabanayaa. Hargab yar bay hayaa, waa qabowga jira iyo subaxda lakala hayo, maaragtay iskuul la aadayo. Waxbarashaduna Soomaaliya way fiican tahay. I like ina wax barto inta guri fadhin lahaa. Khaalid aan soo qabtay, aabay kuma arkayaba Khaalida, why kamrad male muu leeyahay miya? Okay. Bilaal Mustafe mar labaad ku soo qabtay. Bilaal Mustafe, I'm so sorry, aniga maaha walaalayaal, waan isoo qabanayaa. Aad baa uga xumahay. Waa ku soo qabtay. Muxuu dhahay? Na soo qabo, jacayl baa qabo, haye qabo. De maxaa sameyn karaa? Aniga maaha. Ay soo qabaa i tiri walaal, waa ku soo qabtay. Ha, okay, dadka caytamaya waa u malaynayaa block baa ku saaran, because wuxuu leeyahay qofka block baa saaran. Good idea. Aad baa u mahadsantihiin inta igu raacday barnaamijkayga. Please ii share gareeya. Dad qalbi wanaagsan aad tihiin Soomaaliyay, wallaahi bilaahi waa dad fiican aad tihiin. Jacaylku ha waaraan leeyahay. Guurka Islaamkana, dhalinyarta is guursanaysana ha waarto oo maaragtay waaye aragna ha ku fiirsadaan, ha ka qaataan guurarkii hore ee hooyadood, aabahood noloshoodii ee lasoo martay. Maanta iyagoo awoodi karaan nolosha wax walba, rafaadeen ilmahooga rafaad ayna ku korin kareen ee raaxo ku korinayaan sidii iyaga lagu dhalay Africa maanta ay ka duwan yihiin, ilmahooga inay nimcad ku haysan karaan qurbaha. Waxaana leeyahay walaal, ha jiro joogo jacaylku, ha waaro jacaylku. Okay, new bow kaasaa soo qabanayaa. I'm sorry, waxaa la leeyahay impossible, impossible. Gacanta soo taagaa. Intii hore waa soo qabtay, way suurtagal weyday. Haye, intii rabta waan soo qabanayaa insha Allah. Waxaan ii sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed nimankooga waa inay ku faanaan. Gabadhu hadday iyadu qurux badan tahay, ha ogsoonaato ninkeygana Ilaahay ka sokow ina iyadu quruxda maanta u hayso ee xanaaneyn karto, ee iyada gacanta ku dhigi karto.
Iyada maaragtay kasoo saari karto 20 jir, 10 jirba ninkeeda, waayo qalbi wanaagsan ay u furaysaa, daacad bay u noqonaysaa, wax walbay gacanta maaragtay ay ku dhigasaayo haysaa. Maaha dariiqa haddaa isla marno. Okay, qofkanaa soo qabanaya. Xaaji. Ma soo qaban karo. Okay, isoo qabo Cabdiraxmaan Cabdi. Cabdiraxmaan Cabdi, ka jawaab insha Allah. Waa ku soo qabtay. Wiil baan soo qabtay, weli kama jawaabin. Cabdiraxmaan Cabdi waxaan u malaynayaa inuu ka jawaabayo. Waa ku soo qabtay Cabdiraxmaan Cabdi. Okay, waan jaray wiilkaasi. Faisal, Faisal soo qabanayaa. Waxaan ii sheegayaa walaalayaal oo gabdhaha siiba inay maaragtay ninkeeda dariiqa la marto, ku xaragooto, ku faanto. Faisalow, kusoo dhawow.
Calaykum walaal qaran ku salaamay.
Aad baan kaa qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal.
Kaagayo adigoo adigu raajisay.
Raalli hoo, waayo dad badan baa nigo sidii loo kala horeeyay inaan soo kala qabto soomaa dadka walaal.
Ha ha, waa muhiim ha.
Haye.
Barnaamij fiican baa wadeen oo waa idinla socday goorahaba. Waxaa ka sheekeynayseen jacayl iyo waxaan kudhay nolol iyo waxaan kudhay dee yaa aniga qudhayd waan iska sii dhawaanaya, waxaan iskala haba sii seexe, laakiinse haddana sheekadiina ay u socotay soo maa.
Ma tiri? Maasha Allah. Maxaa ka qabtaa marka nolosha jacaylka? Ma qurbaad degantahay walaal?
Horta nolol lagu noolaado jacayl dee horta wax ka wanaagsan ma jiro. Jacaylkuna waxa weeyaan nolosha ka mid tahay, waxa weeyaan aasaaska nolosha weeyaan. Marka kolley
Sax waaye.
Family hadday noqoto, hadday laba qof oo waxaan kuleeyahay weli mustaqbal kala sugaya ay noqoto, waxaan kuleeyahay mar walba horta dee waa qayb bay nolosha ka tahay.
Sax waaye.
Marka family noqoto ee waxaan kulnay way kasii xag jirtaaba.
Sax waaye.
Markaas inta badan Soomaalidu laakiin hadallada ay ku gabadaan oo waxaan kudhahay inta badan soo noqnoqda in ay yidhaahdaan, maxaan idhahdaa, jacaylka dhabta wuxuu yimaadaa guurka ka bacdi. Horta kelmaddaanu marka hore waa kasoo horjeedaa, waa taa anigu horta ma ogoli. Waxa weeyaan sababtoo labada qof marka hore haddaan maxay isku guursadeen jacayl, haddaan la isku guursan jacaylka, haddaan marka hore waxaan ku leeyahay lasoo wada dhisin, labada qof aanay isfahmin, Marka guursadaa dhowtoola haddana waxaan ku leeyahay waa dhib baa ka iman kara.
Sax.
Marka jacayl weeyaan wuxuu ka mid yahay aasaaska iyo nolosha iyo waxaan ku leeyahay bilowga labada qof ee lamaanaha.
Sax waaye. Sax waaye walaal.
Marka kolley barnaamijkiinana aad baan ula socday, intaasaan aniguna idinku boorin lahaa, waana idin salaamayaa. Dee hawl fiican baa haysaana, halkaa kasii wadaa.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamay intaa ila qaadata Faisal oo ii share garee please adoo raaliya videoga, waana kaa mahad celiyey. Xagee joogtaa Faisalo?
Waxaan joogaa walaal Jarmalkan joogaa, waddanka Jarmalka.
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay jacaylkaaga ku xajiso, gacanta ku dhigaa ku leeyahay.
Kolley horta jacayl oo ay soo mareen, laakiin se imika inkastaanaan gacanta ku haynin.
Ha, insha Allah mid farxada helisa.
Insha Allah haddii aad
Insha Allah mid farxad leh ayaa heli doonta insha Allah walaal.
Ah. Haye waye, waa salaamay.
Aad baan kuu salaamay walaal qaali, insha Allah aad iyo aad baan kuu salaamay. Jibriil Cabdiraxmaana ku xiga soo qabanaya. Okay, Jibriil Cabdiraxmaan impossible la yidhaha. Okay, Cabdi Wadani, Cabdi Wadani kaana ma socdo, telefoonkiisa mashquul waaye. Haye, farta soo taaga. Axmed Muxyidiin, farta hala soo taago, waan isoo qabanayaa. Waxaan u malaynayaa dadkan dadkii igu daalay inay yihiin. I'm so sorry, aad baan uga xumahay. I'm sorry.
Farta ha la soo taago insha Allah. Maxamed baan soo qabanayaa. I'm sorry. Shaahida. Okay, gabar baan soo qabtay, maasha Allah. Shaahida. Inaa qabanayso inay dadkii igu daalaan umalaynaya. I'm sorry, waan ka xumahay. Dadka wareysiga maaragtay ku dheeraadeen, raalli ahaada. Waan jeclahay qof walba maanta anay i daawanaya barnaamijka inuu ila qaato, ila faraaqeeyo jacaylka iyo nolosha iyo farxadda adduunka dushiisa inta lagu joogo, inaa nolol raaxala lagu joogo ayaan jeclahay, iyo qosol iyo farxad. Marka Shaahida way qaban weyday. Okay, I'm sorry. Waxaan soo qabanayaa gacanta soo taaga. Okay, wiilkanaa soo qabanaya, wiil iyo gabadh. I don't know magaciisu Lalan London maxay baa ugu qoran. Waa dadkii igu daalay. I'm sorry, aad baan uga xumahay wallaahi walaalayaal, aad iyo aad baan uga xumahay sida maaragtay igu daasheen. Boqortooyada ayaan soo qabanaya, boqortooyo wiilkaas isku saaray, maasha Allah, Allaha ka dhigo, inkastuu Ilaahay boqor yahay.
Salaam calaykum walaal macane.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, boqorka.
Walaal macane, waraseta.
Aad baan u fiican. Xagee iga soo salaamtay walaal?
Walaal, Belgium baan kaala soo hadlaya.
Maasha Allah, Belgium dhinaca Faransiiska mise dhinaca Holandeeska?
Caasimadda dhexdeeda, dhanka Faransiiska.
Caasimada Brussel.
Aad iyo aad, Brussels.
Haye.
Barnaamijkaaga ayaan la soconay, aad baana ugu faraxsanayn. Run ahaantii dad badan waxay ka hadlaan qabiil iyo waxaan la garanaya inaad markiiba ka cararayso, ma garatay?
Ha.
Balse Balse qoftii ugu horreysay oo dee wax macquul oo la garto ka hadasha baad noqotay.
C'est vrai, c'est vrai.
Saa laajkeed baan maantoo dhan kuugu daalay, aan maantoo dhan kulahaa isoo qof.
Maasha Allah. I'm sorry wallahi, adiga dadkii kaa horeeyey hadda waan wacay laakiin way qaban waayeen. Anigana maaha, aad baa maaragtay ka cudur daaranaya, raali ahaada insha Allah. Waan ka xumahay dadkayga inaa maaragtay asxaabta Jewel ku xiran inaan daaliyo. Marka fikradaada soo dhiibo inaada.
Inaad macaan, fikradeydu waxa weeyaan aad iyo aad baa u wanaagsan tahay dadka lamaanaha aad ka hadlaysay. Si run ahaantii dee waxaan filayaa lamaane unbaad ka hadlaysay, ama hays qabaan ama hays qabaan.
Sax waaye.
Ma garatay? Lamaanuhuna run ahaantii aad buu u wanaagsan yahay, nebiga ayaaba u duceeyey, ma garatay?
Calayhi salaatu wasalaam, sax waaye.
Anigu waxaan kula talin lahaa dhalinyarada qurbaha joogta in ay ay ka fogaadaan wax laba qof kala kaxaynaya, ma garatay walaal?
Sax. Sax, sax waa. Adi reer ma leedahay walaal?
Haa walaal, waan leeyahay, maasha Allah, haa, reer wanaagsan baan leeyahay.
Maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo.
Maasha Allah, reer wanaagsan baan leeyahay, aadna aan ugu faraxsanahay. Balse waxaa jirta dhalinyaro hadda qurbaha soo gasha oo si yaroo fudud intay isku guursadaan, si yaroo fududna hadhow ku kala cararaya, ma garatay?
Aad baan uga xumahay taasi.
Taana waxaa taana waxaa keenaysa taana waxaa keenaysa micnaha fudaydka laysku galay. Labada qof haddii nolosha marka hore ay runta isu sheegaan, aysan been ayna nolosha ayna ku wada gelin,
Sax waaye.
noloshooda way ka gungaadhaan.
Sax waaye.
Marka walaal macaale, aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan aad uga hadlayso arrimahan aadka noo cajabiyey. Aad baanan ku salaamaynaa run ahaantii, aad baan
Aad baan kaaga mahad celiyey walaal boqorka, aad baan kaaga celiyey. Magacaaga ii sheeg walaal.
Walaal macaale, waxaa la yidhahaa Axdi.
Axad.
Axdi.
Axad.
Axdi.
Axdi.
Ha.
Ha, axdi waa promise.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, laakiin magac fiican waaye, promise, axdi. Okay, aad baan kaaga mahad celiyey walaal fikraddan sida ay la qaadatay. Soo dhawow, ha iga daalina insha Allah. Waan isoo qabanayaa intay kala harsan. Maxaa ku darsan lahayd walaal? Wax kale ma ku
Insha Insha Allah, aad baanu kaaga mahad celinaynaa walaal macaan. Mar walbana waanu ku xidhnaanaynaa, mar walbana sida khayrka leh aad wax u wado, mar walba u wado, taasaan kula talin.
Maasha Allah, igu xirnaada.
Waan iisoo fariisan doonaa isbuuci mar, inkastoo maaragtay iskuul aan aado, mashquul ahay, waxbarashada aan biirsanayo. Marka isbuuci mar baan soo fariisanaya insha Allah. TV-ga GYL aan kasoo fariisanaya, igu xirnaada, soo dhawaada. Aad baan kuu salaamaya Axdi.
Haye walaal.
Sax maha?
Haa walaal macaan.
Kaliya lab, aad baan kuu salaamaya fikradaada wanaagsan sidaa ila qaadatay walaal.
Haye walaal macaan.
Ciao. Ayaan soo qabtaa oo barnaamijka ila qaadanaya. Barnaamijka ayaa ila qaadanaya, isoo qabo qofkan soo qoraya waaye Nuura. Oh my God, dadku way igu daaleen. Daahir isoo qabul dhahay. Okay, I'm sorry. Waayo hadalladu way badan yihiin, dadku way badan yihiin, sidaa awadeed baan wax u arki karayn walaalayaal. Raalli ahaada, amoodina maaragtay qof walba inaa maaragtay hadda wiilkan aan soo qabtay, soo qabo walaashaday buu dhahay. Axmed Xaaji Xuseen, Axmed Xaaji Xuseen, kusoo dhawow TV-ga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga GWL kusoo dhawow.
Aad baan kuu salaamay walaashay, aad baan kuu salaamay adi iyo xaajigaaga iyo xaafaddoodna aad baan idin salaamayaa, reer farxad leh.
Aad baan kaaga qaadnay walaal qaali.
Haa, aad iyo aad baan idin salaamay, aad baan ugu faraxsanahay reer qurux badan iyo dadka kale ee fikirka ka dhiibanayana aad baan ugu faraxsanahay. Marka iyo kolley fikirkayga waxa weeye, kolley qofba waxbuu iska soo jeedinaya. Barnaamijku wuxuu ahaa hanaha maxaa jacaylka ku soo maray iyo reer jacaylka xag qaybta
Sax. Iyo reer qurux badan oo maaragtay dhaqan.
Sax.
Haddii maca reer adu reer maleed.
May, weli waa sugaya mid.
Ilaahay ha ku siiyo gabar aa ku faraxdid oo nolosha kula qaybsata insha Allah.
Aamin. Aamin, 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 aamin.
Ayo jacayl muu soo maray?
Wallaahi jacayl weli may soo marin. Jacaylkan la sheegayo weli waa raadinaya. Dadaa dhahaya jacayl igu dhacay ma seexdo, qaaraa ku oranaya cuntadii ma cuni karo, qaaraa ku oranaya
Waa arki doonta mar aana dheereen.
Ya.
Jacaylku waa xanuun haddii lagula haynin, laakiin haddii lagula hayo.
Haa. Qaara waxaa arkay hadda ka hora, waxaa arkay weliba dadka hadday isku adkeeyaan mataqaana jacaylku kusii siyaadaa sidaan maqlay. Marka waxaan arkay hadda ka hor, waxaa arkay gabadh ama tiraahday ninkii waa igu adkay jacaylkii, ama ninkii yidhaahdo walaa qoftaan la sheeki jara sheekadii ama reerkii ii diiday oo kale, oo markaa jacaylka kusii siyaaday oo kale aan idhahdo warniyo waxaan haddii mar hadaa lagu diido waa la iska ilaawaayo. Marka may ilaawi karo jacaylkan, wax la ilaawi karo ma aha, qoftan qof la dayn kara ma, laakiin weli waa raadinaya jacaylka, weli jacaylkan weli waa raadinaya anigaas.
Maasha Allah. Adiga xaggee joogtaa walaal?
Aniga Jarmalkan degana.
Maasha Allah. Marka iskuul baa dhigataa waa u malaynayaa.
Maya, ani hadda oo hadda iskuul ma dhigta, laakiin awr hor waa dhigan jira. Hadda sanadkii dhaweyd ii dhamaaday. Marka hadda meel xirfade xasan dhigtaa. Marka dee dadkan jacaylka horta muxuu ku ma maadaama reer oo jacayl ku dhisantihiin, aniga jacaylka waxaa aqaanaa dadkii meel wada degan oo ubad haysto ama ubad ay haysanin ee reerkii isku faraxsan, kaasaa u maqlay, laakiin weli kaasuu u ilaaban yahay. Laakiin farxadda macnaha farxaddana waa la wada qaba, qof kasta farxad uu iska qaba, alxamdulilah. Marka jacaylka macnaha maxaa muhiimadda ugu koowaad, maxaa keenaya jacaylka? Taasaan ku weydiiyey, maadaad reer soo dhistay, alxamdulilah aad tahay, aada ugu faraxsanahay caawa halkaa kaaga soo hambalyeynayay ya.
Maasha fiican. Maasha Allah walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa. Fikrad fiican baa i weydiisay, su-aal fiican ay weydiisay. Jacaylku wuxuu ka bilaabmaa waa adigo qof oo ka helay qofkii aa maaragtay wada hadasheen, xiriirni kala dhex maray, ku ogolaateen, isku raacdeen guur, aa isguursateen, isku heshiiseen inaa isguursatiin, qofkii oo dabeecadiisa fahantid. Kasoo qaad ninkayga dabeecadiisa waan fahmay, waan jeclaaday kaarateerkiisa, dabeecadihiisa, sidaa darteed ayaan qalbigayga u furay, waan aaminay.
Maasha Allah.
Wii aaminay.
Maasha Allah.
Sida nacam, waa haddii qofka runta loo sheego Oo gabadha beenta loo sheegin, qofkaasi markaa jacayl bay ku abuuri kartaa, way ku xanaaneyn kartaa. Laakiin adiga maaragtay, dad waxaa jira noloshii ka dhacay oo iska dhigaya hal maalin intuu sirta toosiyo nin hagaagsan iska dhigaya.
Qof fiican Qof fiican.
Oo Gadaashiisa
Absolute. Wallahi billahi taala, walaashay, horta Allaha ku asturo. Wallahi waad aragtay, dad waxaa jira oo gebigood baa waxaan ku dhahay halka maalin iyo magaalka aadaya isdhisi karaaya, laakiin inta kale eberkooda. Markaas dadkii isku mid maaha. Marka inkasta oo dadka hadda maanta jira markii si loo fiiriyo oo dhalinyarta hadda jirta ay tahay waxoodu wixii cusub caalamkaa jecel. Maanta qof bay arkayaan cusub, qofkaas si fiican isugu furmayaan, laakiin way iska dhib badan tahay.
Sax waaye.
Marka dadkii waxaan odhan karnaa dadkii mataqaanaa isku cusub oo kale macnaha waqti badan isku
Waa ku maqlaya.
Waxaa leeyahay sanad ha ka dhigin, 6 bilood ka dhiga lagu odhanaya.
Horta aad baa uga xumahay walaal.
Marka horta horena waxaa loo degdegsiimo door ma degdegsiimo guur un degdegsiimo door ma dhashaa layiyo.
Waxaan laakiin ku
Haddaad wax iskaga degdegtid, horta waxaa laga yaabaa wax iska barakaysana inay iska
Sax waaye. Aad baan uga xumay wiilkaasi khadka ka adkaaday. Ayaan soo qabtaa qofkii lahaa isoo qabo insha Allah, iyadoo waqtigeega maaragtay gabagaba i yahay. Jacaylku ha jiro ha joogaan leenahay insha Allah. Farxaan baan soo qabanayaa, Farxaan Cabdi. Dhib male walaal, desole baa iisoo qortay, dhib male. Calaykum assalaam.
Walaashay qaali, ii waran.
Aad baan u fiicanay walaal qaali, ma wanaagsan.
Caawa dhan saa ugu jira waa daala, saa iisoo qabo, iisoo qabo kuu dhahay.
Raali how, I'm so sorry walaal, aad baan uga xumahay wallahi walaal, waayo dadkii baa batay. Markaan bilaabo dadkii ila soo bilowda aan soo qaqabanayay.
Caawa waa maxay su-aashan jaceylka gabdhaha uma badnayna, waa un ragga u badnaayo.
Ragga maa u badnaa?
Yaa.
Bal soo qabo waayahay gabadheen hadda, bal fiiri, anigu wixii i dhahay soo qabo baan soo qabanay.
Okay, dhib male, dhib male, dhib male. Aniga horta jaceyl sideeda dhan ma aaminsan haddaan fiirsho.
Aw haye.
Maxaa yeelay shayga jaceylka laba mar saddex mar camal wuxuu ii gala si xun ii gala, markaan kabacdi dumar dambe aan aamina xataa waa iloowa, waa aamin waaye.
Waa ka xumahay walaal, aad baan uga xumahay. Haye.
Marka waxaan fahmi waayey gabdhaha may baasha ka jilcan tahay mase ragga ka halaysan tahay. Aniga qaas ahaan marka la weydiiyo jaceylka inay gabdhaha xoogaa 100 ragga ay dhan yihiin, macnaha ragga ay ka qiyaamo badan yihiin 80 100 marka la dhaho, annaga 20 aan 20 aan ugu qiyaasa, ayaga 180 ka leeyihiin gabdhaha qiyaamadooda.
Haa, hadda haddii aan runta kuu sheego, inkastoo walaal agtaada laga buuqayo, ragga, xagga ragga ayuu jacaylku ka liitaa, xagga haweenka maaha, waa xagga ragga. Waayo raggu gabdhaha been bay ku soo xirigeliyaan, been bay u sheegaan, been ayay ka dhaadhicinayaan.
Laakiin abaayo fiiri, haddii markaan ku weydiiyo xoogaa aniga shakhsi ahaan markaan ahay, macnaha qofka ragga adiga naftirkaada wax xataa dadka wax u dhadhaxaadiya hataa labada shakhsi dumarka iyo ragga meesha kasoo hadlaysatay ee waxaa laga rabay inaad dhahda baasha waa dhihi lahayd dumarkana inay been sheegaan, raggana ay been sheegaan.
Aad baan uga xumahay, codkaaga oo go'aya. Maya, sida aniga intaan ogahay ayaan ka hadlay walaal, inta aniga ogahay unbaan ka hadli karaa, moogsoontahay?
Waa horta waa meel Waa gartay. Waa gartay.
Ani waxaan arkay gabdho badan oo been loo sheegay oo beentana u qalmin ayaan arkay.
Haye, oo xagga dumarka ragga khiyaamaayo.
Haa, ragga khiyaamayaan. Waxaan arkay wiilkii gabadhii oo isguursaday oo.
Faham la'aan, kalsooni la'aan meeshiina ka dhacay, taasna way jirtaa, walaal.
Laakiin soo ma jirto gabdho qaara oo ku jecel ragga wax haysanin? Ma aha sooma ayaga naftirkooda, ragga naftirkooda dad waxaa jira wax haysan, sooma abaay? Oo macnaha dadku waa un heshiis, meesha waxa yaala waa heshiis. Wixii dumarka wiilkii gabarta isaroosa waxay ku heshiiyaan waaye.
Sax waaye, sax waaye. Laakiin ka waran haddaa ii qaraysid adigoo walaal noloshii ka dhacay? Horta adi xaggee joogta? Qurbaa ma joogta?
Haa walaal, qurbaan joogaa.
Haye, ka waran haddii gabadh ka mida inta been u sheegtay adoo noloshii ka dhacay, aa isku labistay hal habeenow aa u tagtay oo wax jirana joogin, maxaa u malaynaysaa? Ila gabdho way kula dhashteen walaal.
Wallaahi Abayoy, markaan fiirsho, markaan aniga fiirsho dumarkan ku leeyahay, saddexda gabar been bay ii sheegeen. Mid markaan isku soo dhowaana xiriirkeen waxaan dhan hagaajinay oo aan dhammaystirnay waxaan ku heshiinay bay waxay iila imaatay reerkii aan xoogaan kala cabsada barnaamijkii wixii saas ugu jaakirtay. Mid waxay i tiri waxaan ku heshiinay.
Haye.
Mar waxaan la yaabay, waxaan dhahaa dumarka saddex dumar say hal mar oo is ogeen say midba meel been kaaga sheegaysaa. Mid anoo ogeenoo safar soo aadon dhawaa kuu soo noqonaya idaba martay nin dhab isku soo xirtay. Marka wallahi dumarka Soomaaliyeed ma aqaani waxaan ka sheegi doono. Wallahi aniga si qaas ahaan waa idilaysaa, waa idilay aniga.
May dumarka oo dhan maaha, dumarka oo dhan maaha, laakiin qaarkood uma qabri galayo, ma dhahayo dumarku been ma sheegaan, laakiin dumarka oo dhan maaha walaal.
Dumar marka abaayo adiga naftirkaada meeqa hadda ragaa ilaahay kugu dhaarshiye, meeqa ragaa u been guuraysa u lugoysa?
Xaashaka lillah. Hadda life markaa soo fadhiistay, fiiri fiiri, ee hadda su'aal bay weydiisay, maqsuun tahay. Hadda marka lifeka soo fadhiistay ninkaygii baa soo ag fadhiistay. Xaashaka lillah, uma carab lalaadin, beenna uma sheegin, waayo wiilal baa ila dhashtay aniga walaal, maqsuun tahay. Waan qadariyay wiilasha, sababta walaalahay ma jecli inaan la lugooyo, sidaa darteed ayaana u necabahay wiilashuna inaana maaragtay aan lugooyo.
Waa garta.
Saaba la socota walaal?
Waa runtaa, waa runtaa.
Ah, laakiin anigu been ma sheego. Laga yaabo gabdho qaarkood inay been sheegaan. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah gabar wanaagsan inaad heshid oo maaragtay ku farxad gelisa ayaan ku rajeynaya.
Ka waran Abaayo, hal su'aal maku weydiiye? Hal su'aal ayaa harsane adoo raalli ah.
Haa. Weydii, weydii.
Haddaa aniga adiga ka waran hoos u dhigan xiriirkeena ka waran, inkastoo gabdhihii hundredkeena been ii sheegay.
Anigu waa la i qabaa. Waa la i qabaa, gabar la qabaa nahay.
Ma lagu qabaa?
Anigu waa la i qabaa, ninkayguna way ag fadhiyey markii aan soo fadhiisanaya leefka, way ag fadhiyey. Barnaamijkana xagga markuu dhammaado waa fiirsan kartaa, ninkayga way ag fadhiyey walaal. Aad baan uga xumahay, laakiin way jiraan gabdho badan oo GWL soo gelaya oo gabdha way jiraan walaal.
Soo galo ag fadhiyaan, anigana kuu dhiibaan.
Hadda fiiri, haddaa adiga lagu waaye ka waran, booskaada ii buuxin kartaa mid dobkaa yaroo kalaa jirto inaad igu soo qabataan rala haddii ayada xataa.
Laakiin waa ka fiirsan kartaa, fiiri, waqti fiicanaa ku siiyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaal, GWL haddaa ku xiran tahay barnaamijka GWL TV-giisa, gabdho badanaa ka helaysaa oo la qabin. Aadna waa kuu salaamay. Dad badan waxay leeyihiin soo qabay, soo qabay, soo qabo. Aad baa kuu salaamay walaal.
Haya bayas, insha Allah. Assalaamu calaykum, insha Allah. Haya baa mahadsan.
Calaykum asalaam. Aad baan ii salaamay walaalaha qaaliga sharafta leh, asxaabta Facebook ee TV-ga GWL ka soo gala amba ku xiran, aad baan ii salaamay. Waa waqti dambe, beri waxaa leeyahay school. Barnaamijka waxaan u malaynayaa intaa ina maaragtay ku joojinayo insha Allah. Inkastoo haweenkii la waayeyba raggii un la arkayo ya kal iyo lab. Aad baan i salaamay. Soomaali Maxamed meel walba ay joogto, jira oo jooga insha Allah. Noolaadaan leeyahay walaal, meel walbaa joogtiin. Qofkaas aan soo qabanayo ayaa ii noqon doonta qofkii ugu dambeeyay insha Allah. Aadna waan ii salaamay insha Allah. Bismillaahi kariim. I'm sorry.
Aad baan uga xumahay, walaalayaal. Qofkan dhaho soo qabo, mashquul buu ii sheegayaa. Fayza aan soo qabanayaa. Fayza Cabdilaahi ayaan wacay, isoo qaba ee igu soo qortay anoo barnaamijka ka baxaya. Fayzana way qaban weydaa. I'm sorry, ku celi Fayza. Aad baan i salaamay, insha Allah bilmillaahi kariim, walaalaha ku xiran TV-ga GYL. Fayza.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay, soo dhawo Fayza.
Waan kaa qaaday macaan badan, waan kaa qaaday. Aadaan kugu daalay be. Wiilasha laa usoo qabanaysaa, gabdhihii ma usoo qabanaysid.
Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay macan badan, see tahay?
Aad baan u wanaagsanahay, ma fiican tahay?
Maasha Allah, aad baan u fiicanahay, alxamdulilah.
Doodana kala dhex martay wiilasha waa maqlaysaan u malaynaya, waa daawanaysa.
Haa, aad oo weyn, maasha Allah, maasha Allah. Waa kugu daalnay laakiin hawa camal waa
Maxaa dhihi lahayd markaa? I'm sorry, waa ka xumahay.
Isoo qabataan u dhahay.
I'm sorry Faiza. I'm sorry Faiza, aad baan uga xumahay.
Ah, xilli dambe noo Maasha Allah, mahadsanid macan badan. Xilli dambe noo tahay, waxaan joogaa ani Africa, Kenyan joogaa weli 8 saac around waxay ka dhiman 20 minutes.
Ah, oh. I'm Waa run, 2 saacadood baa naga dambeysay. Hadda qaboobihii baa ku jirnaa, waqtigii barafka daadanayay ayaa ku jirnaa nakuba. Imsadii ku tahay hadda?
Walaahi 8 saac waxaa ka dhiman 20 minutes, around 20 minutes aa ka dhiman only.
Oh my God, 12-kii habeenimo, waqti dheeraan ku jiray. Iisoo dudubi, adaa ugu dambeeya barnaamijka, nasiib fiican aa leedahay.
Maasha Allah, su-aalaa la isweydiinaya meeha mise gadaalaan kasoo galaa inta badan.
Haa. Wuxuu dhahay wiilkii ugu dambeeyey, abaayo, dumarka ayaa been badan. Guurku wuxuu ku hagaagi waayaa waa dumarka. Dumar aamina male, lamana guursan karo dumarka haddaynay been badan yihiin. Saddex gabdhood baa igu ciyaartay oo been sheegtay, u dhahay wiilkaas. Maxaa dhihi lahayd?
Horta mala kala roona. Maxay dadka Soomaali Maxamed shantaas farood weeyaan, rag fiicanna
Sax waaye.
Ragga rag fiicanna waa ku jiraan, dumarkana dumar fiican baa ku jira. Dadka ma ahan dad siman ma ahan.
Sax waaye. Sax waaye.
Qaar xun Saddex qof oo xun hadday kusoo hagaagtay inuu gabdhaha dhan u eedeeyo ma ahan, oo maxay la dhaho gabdhaha dhan beenay sheegayaan. I'm sorry.
Sax waaye.
Marka gabdhahana gabdho fiican baa laga helaa. Maxay aheeday, ma ahan inuu kansal saaro dhaho saddex qof baa i xumaysay, ma doonayay qof kale inaan aamino. Never inuu qofka saas dhaho wax fiican ma aha, sidaan aaminsanahay. Way jiraan qof Qof walba ma dhicin qof walba inuu guusha hore ka helo.
Sax waaye walaal.
Qof walba wuu guuldaraystaa, jacaylkiisa wuu ku guuldaraystaa, ultimana inuu ku guuleysta macquul.
Sax waaye.
Marka waxaan aaminsanahay jacaylka waa wax jira, waan jecelahay, mar walbana waan ku kalsoonahay inuu jacayl
Reer ma leedahay Faiza?
Maya baa, arday baan ahay.
Insha Allah waa heli doontaa marka waxbarashadaada xooga saar insha Allah. Marka waxbarashadaada dhammaysid ayaa reer usoo jeesan insha Allah, waana heli wiil baariya wanaagsan insha Allah.
Insha Allah, hayo macan badan, waan salaamaya dhammaantiin.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinayaa, raalina how insha Allah bilmillaahi kariim qaaliyay intii igu daashay.
Hayo walaal. Hayo.
Haye.
Hayo.
Raali how qaaliy.
Welcome macanto.
Aad baan iga mahad celiyey asxaabta ku xiran Jewel TV. Aadna waxaan iga raali gelinayaa inta isoo qaba i tiri aana soo qabanin, waqtiga maaragtay aan maaragtay ii saamaxayn iyo dadkii hore oo waqtigu ka dhacay. Aad baan iga raali gelinayaa. Habeen wacan oo wanaagsan. Intii maalin ay u tahayna maalin wanaagsan, intii habeen u tahayna habeen wanaagsan. Meel walba aad joogtiin Soomaali, waxaan leeyahay habeenka hani wacnaado. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you guys. Bye bye.